Waan salaamahayaa muslimiinta reer Gaaris, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Kenya kulli wada joogaan iyo dibadda. Waa maanta maalin weyn bay tahay, Ciidul Adxa. Ilaahay baa fursad qaalina siiye, Ilaahay baa nabad nagu soo toosiye, Ilaahay baa muslim naga dhigay. Adduunka Ilaahay hadduu muslim uu kaa dhigay, waa nicmada ugu weyn, waana nasiib weyn, waana fursad weyn. Marka ciid wanaagsan baa idin leeyahay kulligiinbo. Ilaahay wuxuu noo uumay inaan caabudno kelix. Waxaan kale waa un iska ciyaar ciyaar, laakiin muhiimadda waa Ilaahay inaan caabudno. Imtixaan baan kulli ku jirnaa. Nin taajir baa arki, nin maskiin baa arki, nin curyaan baa arki, nin waalan baa arki. Kulligaan ba inaan isku samarno. Ilaahayna wuu ku fiirini, wuxuu kaa dhigay inaad ku samri karto. Ilaahay hadduu taajir kaa dhigay, ha u malayn dadka kale inaad ka fiicanta. Maskiin hadduu kaa dhigana, ha u malaynin inaa ugu xunta. Kulli Ilaahay buuna fiirinaya qulubtayna inaan Ilaahay maanta caabudno keliya. Marka hadal manigu dheerinaya, laba wax baan ka hadli karaa rabaa oo bulshada u muhiima. Number one waxaa waaye dhalinyarada tahriibka aadaas. Halka Nairobi aan joognaa badane, waxaa la dhihi heblow ina heblow oo meesha ka imaada, ama Libooya ama Modogashe ama Balambala ama Ijaara, yaa lagu haystaa Libya. Cunuga nin baa inta ka qaado, ninkaasna waa Soomaali. Waaw, wuxuu ku dhihi meel baan ku geyn, Yurub baan ku geyn, waa la tahriibi. Markii Libya la geeyo, cunug waa la haystaa. Lacag intaasoo milyan baa yaa maaragtay nimanka magafayaasha sheeganayeen. Midda waa khatar waay arrintaasay. Gacantayna way daashay, bil aan lacag aruurinayn ma jirto. Marka dhalinyaro, been yaan ili sheegi, waddan gaalo in loo tahriibi maho, waa in laga soo cararo. Axadda hadda lasoo dhaaf, aniga Nairobi joogaa, telefoon igu soo dhacay. Wiil Spain u socdaa ayaa boorka lagu qabtay. Wiilkan aanu ilmaadeer baana waan tegey, waan ka soo sida. War intee u socotaa? Waay Spain waay. War de meesha u socota ma garan waay. Madax waa ku xanuunay dhibka iyo rafaadka. Warqad ma helaysid. Hadda Kenya kibanda waa heli kartaa, wax kasta, baasboor waa heli kartaa. 10 sane ku qaadan intaa maarata warqad hataa sharciga ku shaqaystaa heli. Waa rafaadi. Waan ka soo sii daayay. Cunug wuxuu haystaa B+. War daktar baa noqon kartaa, Kenya wax ka noqon kartaa. Waan u khidmeeyey, waan la hadlay, waan u sheegay. Marka hadda maxaa middaa example ooga qaadanaya? Waxaan ooga qaadanayaa bulshada reer Gaaris, dhalinyarada yaa lugoonin.